Maariishay guurso. Maalin kasta saasaa iisoo qortaan.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, qoftani oo aad daawanaysaan waa Maariish Beauty. Waxay ka hadlaysaa su'aalo dhowr jeer la weydiiyey oo ku saabsan inay guursan doonto oo ay xilliga guurkeeda u dhici doono. Maariish Beauty oo arrintaasi faahfaahinaysa ayaa arrimahaasi ka hadashay, iyadoo u dulqaadan weyday su'aalaha dhowr jeerka lagu soo celceliyey ee ku saabsan guurkeeda. Waxayna markan bannaanka keentay sirta ka dambaysa in wakhti dheer uu ku qaato guurkeeda labaad, maadaama ay horay guur u soo martay. Waxyaabaha ka hortaagan ayay dul istaagi doontaa Maariish Beauty oo ay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagtay, iyadoo oo sheegtay halka ay wax ka qaldan yihiin. Dadka qaarkood ayaa dhahaya waxay aad ugu dhaga hadlaysaa Qurux Kudhigle. Haddaba muuqaalkeena ayaan waxyaabahaasoo idinku ogaan doonaa, innaga oo faahfaahin ka bixin doona hadalka Maariish Beauty xilligan waxyaabaha ku soo aadiyey iyo sidoo kale sida ay dadku kaga falceliyeen. Balse marka hore intaan gudagal muuqaalkeenna, waxaan ka dalbanaynaa inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biir oo janalka Awoodda Afraad subscribe saaro oo aad gambaleelka furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Haddii muuqaalkeena aan si toos u guda galno, Maariish Beauty waxay ka hadashay arrin dhowr jeer lagu soo celceliyey oo ku saabsan guurkeeda. Maariish Beauty aan ognahay in muddo ah in dadku ay la yaaban yihiin sida ay u guursan la'dahay amba waxa keenay in ay aad kaga gaabsato guurkeeda amba ka hadalkiisa, ayaa markan afka furatay, waxayna u dulqaadan weyday soo celcelinta hadalkaasi. Dhowr jeer ayay iska boojeysay amba ay iska madadaalisay su-aashaas oo kale si toos in loo weydiiyey amba si dadban oo ay taageerayaashoodu amba taageerayaasheeda ay la soo wadaageen. Way ka gaabsatay inay arrintaasi ka hadasho, balse hadda ayay bannaanka keentay sirta ku duugan waxaa keenay amba khasbay in ay guursan weydo. Maariish Beauty afka ayay furatay, waxa ayna tiri sababta ugu weyn ee aan u guursan la'ahay waxay tahay waa caqabad ka jirta wiilka aan xiriir wadaagga nahay. Waxyaabaha ay ku eedeysay amba dhaleecaynta ay ugu soo jeedisay ayaa ah, waxay tidhi ilaa iyo hadda wuxuuba ii sheegi la'yahay guurkeenna xilliga uu noqonayo. Waxay sidoo kale sheegtay inay la yaaban tahay waxyaabaha ka hor istaagan isaga, maadaama iyadoo ay tahay qof dumara oo loo baahanaya isagu inuu isdhiirigeliyo, welibana gees iska dhigo, uu la wadaago in uu doonayo inuu guursado, welibana uu diyaar u yahay. Waxay su-aal gelisay diyaar ahaanshaha isaga oo ay tidhi ilaa iyo hadda ma uu jiro qorshe u degsan isaga oo uu ila wadaagay. Waxa ayna ida laftigeeda isweydiisay waxyaabaha culayska saaran isaga oo ilaa hadda uu la wadaagi la'yahay caqabadaha jira amba haysta, taas ay dad badan la yaabeen. Maariish Beauty dadka qaarkood ayaa waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin aad bay ugu dhaga hadlaysaa Qurux Kudhigle oo in badan shaki weyn laga qabay in xiriir uu kala dhexeeyey. Sidaa daraaddeed hadalkan xaaladdaas ayay ku soo aadisay ay dad badan leeyihiin, inkastoo xaqiiqasho arrintan dad badan ay leeyihiin shaki weyn ayaa ku jira. Balse aan horta marka ugu horeysa wada daawanno Maariish Beauty oo arrintaasi dul istaagaysa, qaabka ay kaga hadlayso ilaa iyo hadda sababta guurkeeda uu u dhici laayahay iyo weliba culeysyada saaran wiilka ay xiriir wadaagga yihiin. Waa tanaa nala daawada.
Maariishay guurso. Maalin kasta saasaa iisoo qortaan. Aniga Ilaahay wuxuu waxa iigu dara nin maba isfahmayaba, maba isgaranayaba, garashadiiba Ilaahay ka qaaday, ma fahanteen? Marka ana maxaan ku sameeyaa? Ma aqaan wuxuu sugaaya, ma ayuuta usoo go-aysa, ma garanayo wax ka qaldan. Marka ma ka tashtaa mase anaa guurka usoo bandhigta? Maxaa ka yeelaa? Bal ila soo taliya, anuu yaabanahay.
Taasi waxay ahayd Maariish Beauty oo ka hadlaysa arrinta ku saabsan guurkeeda iyo caqabadaha ka hortaagan. Maariish Beauty inkastoo horey ay guur usoo martay, haddana dadku waxay leeyihiin waa gabar aad u xishood badan, baraha bulshada caan ka ah, weliba ah gabdhaha ugu mudan baraha bulshada ku jira. Maxaa ka hor istaagan in ay guursato, maadaama ay jiraan gabdho badan oo baraha bulshada caanka ah oo guursaday, welibana xaaladii kelinimada ka baxay, iyadoo ilaa iyo hadda ma aysan guursan, inkastoo ay dalka Canada joogto oo ay tagtay sanadkii hore. Haddana dadku waxay leeyihiin gabar mar weliba waa iska suurtagal, maadaama culayso badan aysan saarnaynoo qorshaha guurka looga baahnaya dhanka wiilka, maxay u heli laadahay qof nolosha ay la wadaagto amba ay guursato?
Maariishay guurso.
Maalin kasta saasaa iisoo qortaan. Aniga Ilaahay wuxuu waxa iigu dara nin maba isfahmayaba, maba isgaranayaba. Garashadiiba Ilaahay ka qaaday, ma fahanteen? Marka ana maxaan ku sameeyaa? Ma aqaan wuxuu sugaaya, ma ayuuta usoo go-aysa, ma garanayo wax ka qaldan. Marka ma ka tashtaa mase anaa guurka usoo bandhigta? Maxaa ka yeelaa? Bal ila soo taliya, anu waa yaabanahay.
Marish Beauty waxyaabaha qaarkood ee dhowr jeer ay sheegto waxaa ka mid ah in guurkeeda sababaha ugu waaweyn ee u soo daaho ay tahay caqabad ka jirta dhanka wiilka ay saaxiib wadaag yihiin. Waxaa jirta waraysi ay bixisay sanado ka hor inay sheegtay in 2022 ay damacsan tahay inay guursato, balse ilaa hadda arrintaasi ma aysan suurtogelin oo dib u dhac waaweyn ayaa ku imaanayay ballanqaadyadii ay horey u samaysay, taasi oo caqabad ku noqotay Marish Beauty hadalkeeda in uu dhaboobo. Hadda waa isla xaaladii, ilaa haddana caqabad ayaa ka taagan guurka Marish Beauty oo sida ka muuqata ay u suurtageli la'dahay inay guursato, welina ay isfahmi la'yihiin wiilka xiriir wadaagga ay yihiin oo laga shakisan yahay inuu yahay qurux ku dhigle. Inkastoo khilaaf soo kala dhex galay labadooda uu hoos u dhigay kalsoonidii ka dhexaysay, balse life hadda dhow ay soo wada galeen oo isagoo ku sugan UK iyadoo Canada joogta ayaa dadka niyadda weyn u dhisay. Waxa ayna ku kaftameen hadallo qaarkood oo ku saabsan in labadoodu ay doonayaan inay isguursadaan, taasi oo dadku ay inta ugu badan aad ula cajabeen welibana ay ka wada heleen. Muuqaalkan halkaas ayaan jeclaan kusoo gagabeeyo. Muuqaalkan xigintaa dib u kulmi doona, nabadgelyo.
Maariishay guurso, maalin kasta saasaa iisoo qortaan. Aniga Ilaahay wuxuu waxa iigu dara nin maba isfahmayaba, maba isgaranayaba. Garashadiiba Ilaahay ka qaaday, ma fahanteen? Marka ana maxaan ku sameeyaa? Ma aqaan wuxuu sugaaya, ma ayuuta usoo go-aysa, ma garanayo wax ka qaldan. Marka ma ka tashtaa mase anaa guurka usoo bandhigta? Maxaa ka yeelaa? Bal ila soo taliya, anu waa yaabanahay. Maariishay guurso, maalin kasta saasaa iisoo qortaan. Aniga Ilaahay wuxuu waxa iigu dara nin maba isfahmayaba, maba isgaranayaba. Garashadiiba Ilaahay ka qaaday, ma fahanteen? Marka ana maxaan ku sameeyaa? Ma aqaan wuxuu sugaaya, ma ayuuta usoo go-aysa, ma garanayo wax ka qaldan. Marka ma ka tashtaa mase anaa guurka usoo bandhigta? Maxaa ka Maariishay guurso, maalin kasta saasaa iisoo qortaan. Aniga Ilaahay wuxuu waxa iigu dara nin maba isfahmayaba, maba isgaranayaba. Garashadiiba Ilaahay ka qaaday, ma fahanteen? Marka ana maxaan ku sameeyaa? Ma aqaan wuxuu sugaaya, ma ayuuta usoo go-aysa, ma garanayo wax ka qaldan. Marka ma ka tashtaa mase anaa guurka usoo bandhigta? Maxaa ka yeelaa? Bal ila soo taliya, anu waa yaabanahay.